Turkiga ayaa ku eedeeyay Israa'iil inay u adeegsato gaajada iyo cudurrada faafa sida hub ka dhan ah Falastiiniyiinta Gaza, isagoo ku booriyay beesha caalamka inay qaadaan tallaabo degdeg ah oo wax looga qabanayo dhibaatooyinka bini'aadantinimo ee sii xumaanaya. Bayaan ay soo saartay Isniintii, wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga ayaa waxay ku dhaleeceysay duqeymaha ay Israa'iil xoojisay ee ka dhanka ah bartilmaameedyada rayidka ah, oo ay ku jiraan iskuulada iyo xeryaha qaxootiga, oo ay ku dhinteen boqolaal Falastiiniyiin ah maalmihii la soo dhaafay. Sidoo kale, isticmaalka Israa'iil ee gaajada iyo cudurrada faafa sida hub ka dhan ah dadka Falastiiniyiinta, iyadoo ka hortagaysa bixinta baahiyaha aasaasiga ah ee reer Gaza, waa inaysan ka baxsan indhaha beesha caalamka, ayay raacisay. Iyadoo dib u xaqiijinaysa sida ay Ankara uga go'an tahay nabadda, amniga iyo xasilloonida gobolka, wasaaraddu waxay ku baaqday in tallaabooyin degdeg ah oo wax looga qabanayo dhibaatooyinkaas la qaado. Horumarka ka dhacay gobolkayaga waa inaysan u horseedin beesha caalamka inay iska indhatiraan xasuuqa ay Israa'iil ka geysatay Gaza, ayay wasaaraddu ku nuuxnuuxsatay, iyadoo ku celisay baaqyadii Ankara ee ahaa xabbad joojin degdeg ah iyo gargaar bini'aadantinimo oo lala gaaro Gaza. Waan sii wadi doonaa difaacidda xuquuqda dadka Falastiiniyiinta ah, sharciga caalamka iyo sharafta bani'aadamka, ayay raacisay sidoo kale, iyadoo ugu baaqday beesha caalamka inay cadaadiska ku kordhiyaan Israa'iil. Muddo ka badan sanad ayay Israa'iil garaacaysaa dhulka Daanta Galbeed ee Gaza iyo guud ahaan dhulka Falastiiniyiinta ee Bariga Dhexe dhaca, taasoo ay ku dishay in ka badan 40,000 oo qof halka ay ku dhaawacday boqolaal kun oo kale. Ilaa hadda ma jiro, marka af laga soo tago, xabbad joojin rasmi ah oo dhex martay Falastiiniyiinta iyo Israa'iil. Waxaase la filayaa in maalmaha soo socda ay wax iska beddelaan dagaalka halkaasi ka socda. Israa'iil ayaa dhowr goor hore lagu eedeeyay inay jebisay xuquuqda aadanaha shuruucda ka taalla oo ay duqeyday deegaano ay degan yihiin dad qaxooti maras ah oo aan xabadi geyn.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.